طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من رب.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowm iddiin. Ama bacdu, qaala almualif raximah llah: asaadis man istahza'a bishay min diini rasuul. Ee ka mida duruusta kitaabka Nawaaqid alislaam ama buriyayaasha islaamka, waxyaalaha islaamka buriya. Qodobka lixaad buu sheekhu halkan ka gelaya raximah llah, ee ka mida arrimaha islaamka buriya. Sheekhu wuxuu uhi: man istahza'a, ninka ku dheeldheela, uu ku jeesjeesaaye ku ciyaara, bishayin wax min diini rasuuli, wax diinta nebiga ka mida buu ku ciyaaraa, aw hawaab illaahi, ama abaalmarinta Ilaahay uu ku abaalmarinayo ashyaada qaar dadka uu ku abaalmarinayo ku ciyaaraa, aw ciqaabihi, ama Ilaahay ciqaabkiisa ayuu ku ciyaaraa, waxyaalaha Ilaahay uu ciqaabka ka waajibiyey ayuu ku ciyaara, ayuu ku dheeldheelaa ciqaabka Alleh, kafara, wa gaaloobaya ninkaas. Waxaa la yidhi ninka salaada iyo soonka ilaashada Ilahay janna u siinaya. Jannada maxaa lagu falay? Maxay janna tahay? Yuu mogta waa gaal. Hawaabkii Ilaahay buu xukunkii Ilaahay iyo abaalmarintii Alleh ayuu ku dheeldheelay, ama wuxuu ku dheeldheelaa wax diinta nebiga ka mid a. Aadaankuu ku jeesjeesaayuu canjilaa, garhkuu ku ciyaaraa, ku jeesjeesaa. Waryaa, gaar garh lahaan naga fadhiiso, garhna lala bixi maayo, orgiduba way leedahay. Qaar baa Soomaalida mogta muxuu tarayaa garhku, orgida waa ku yaallay. War Nebi Maxamed baa la baxay yidhi, war iska fadhiiso, waxba garh jano laguma galay, fadhiiso kunay. Waxay u badiyeen dadkaas dadka iska khariifka ee muranka iyo jaxarka moodo maarata haddii jara. Si yar buu qofku diinta uga baxaa, si yar ayuu qofku diinta uga bixi karaya haddaanu dhaadayn. Waa iniga aayaddii ku soo marnay Suurat Alxujuraat tafsiirkeennii, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Macnuu muxuu ah? Camalkiinu inuu buraha Ilaahay subxaana wa tacaala idiin diiday idinka oon dareensanayn. Si yar buu camalku kaaga buri karaa adigoo dadaalaya buu si yar u buri karaa haddaad ilaashan oo adhiga maarata marka la ilaalinayo dee lagama seexdo. Dad geed hadhkii madax iyo majaha duuba tirada adhiga oo isa soo rog oo how isa soo dabaal, isa soo dabaalaya, wax farxaday iyo wax dacawo cuntay, wax adhiyaha kala raacu noqonaya. Waa adiga foogin ilaalinayo tabaasha daaqdaba soo dabaalaya, adhiga soo dabaal, adhiga soo rog, adhiga isu soo rog. War diintaada isu soo rog, isu soo dabaal, yadaa ka muhiimsan adhiga waa raxsamaalkeedu. Marka qofku inuu ku dheeldheelo maaragtay cibaadada, ku dheeldheelo ama abaalmarinta Ilaahay ama ciqaabka Ilahay, yani waxyaalaha qaarkood ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacala uu ka waajibiyey, Alla wili waan ku ciqaabaa qofka sameeya, ama shay diintii nebiga ka mid oo aadaankii ama salaadii ama zakadii ama soomkii ama xajkii ama waxa markaa garhkii ama xijaabkii buu ku dheeldheelaya, shacairtii halkudhegii diinta aa ku gaaloobaya qofkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay Suuratu Tawba aayadda walain sa'altahum. Sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa markii nebigu dagaalkii Tabuuk u baxay ayaa niman munaafiqiinta ka midii waxay yidhahdeen asxaabta nebiga ee Qur'aanka taqaana culammada ah ayay ku dheeldheeleen. Waxay idhahdeen nebiga iyo asxaabtiisa marka cunada la cunayo wax ka cer weyni ma jiro, aad bay wax u cunaan, marka hadal la sheegana iyagaa ugu been badan, ragga marka la isqabtana iyagaa ugu fulaysan bay dhahdeen. Cawf binu Maalik saxaabi la hahdaa maqlaayey, wallahi waana nabiga idiin sheegaa buuhi munaafiqiin yahay. Waa Cabdillaahi bin Ubay ibnu Saluul iyo guruubkiisii kuwa sidaa ku hadlaya, waa munaafiqiin la yaqaan. Nabigu u tegay, wuxuu arkay nebiga waxyigii ku soo degayba oo loo sheegayba. Waxaa soo degtay walain sa'altahum layaquulanna inamaa kunna nakhuudu wanalcab. Haddaad tidhahdo waar maxaa idinku kalifay aflagaadooyinkan, waxay ku odhanayaan wallaahi waanu iska kaftamaynay, waanu iska ciyaaraynay, jidkaan isku dhaafinayna, dhab nagama ahayn. Ilahay wuxuu yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum.
Waxaad tidhaahdaa, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayadihiisa lagu dheeldheelaa oo lagu ciyaaraa? Ma Allah iyo rasuul iyo aayadaha Qur'aanka lagu jeesjeesaa? Waxba ha cudurdaaranina, waa gaalowdeen intaad iimaan lahaydeen dabadeede. Maxaa lagu gaalaysiiyey qoomka? Istihzaagay ku dheeldheeleen shareecadii wax ka mid ah baa la yidhi gaalaa ku tihin. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudurdaaranina, waa gaalowdeen intaa iimaan lahaydeene muuminiin ahaydeen dabadeed yaa gaalowdeena, waxba ha cudurdaaranina baa Rabbi yihi subxana wa tacala. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka diinta in lagu dheeldheelaa waa gaalnimo. Ya marka tiraa Ilaahay ka boqo, adhahna garamaysa, iska fadhiiso. Ya jaxarka qaar ma arag nabiga ku salli ka xanaaqa, war nabiga ku salli, war nabina garamaysa, iska fadhinayo. War nabigaa yidhi, war nabina ma garanaysa, iska fadhiiso, waxna ma odhanay, fadhiiso. Ya wallahi way badan yihin kuwaas, aad bay u badan yihin. Waad arkaysaa, waad la kulmaysaa. Dadka qaar baa muranka iska jecel, ama isagu in la dhegeysto ma inu wax dhegeysta baan ogolayn. Waxaa laga yaabaa adigoo isla ninkan ku xumee inaad shareecadii xumayso, dabeedna aad gaalowdo, dabeedna weligaaba adoo gaalahun aad iska socoto, ismana ogid. Camal alla camal lagaa aqbalayaana jeeroo dib u islaamto dee ma jiro. Gabadhi kuuma xidhno, meher kuuguma xidhna. Laga yaaba inaad awlaad xaaraana iska dhasho adigoo gaaloobay, beri hore gaalooba, beri hore gabadhu kaa furantay. Ya inaad iska soo carowdoon galabtii masaajidka iska soo gasho, haddee beri hore camalkaaga buray, ismana ogid, isma og, ismana oga, aqalkii baa isdasa, isma ogid. Marka yani shareecada marka la leeyahay hala barto, waxyaalahaas o dhan baa qofka ka digto. Sidaas aawadeed waxyaalaha qaarkood haddaanad garanayn xukunkeeda waa inaad iska aamusto, adoo naftaada la baxsanaya oo isla war waxaan garanay sida armaad ku gaalowdaaba, armaad diinta kaga baxdaa, armay dhibaata kaa soo raacdaa, armaad aakhiradaada ku weydaa. Sidaa aawadeed waa inaad isaga aamusto. Tar war anu garan maayo, waray dambaajin, ma garanayo, maxaanan garanay, madaxa ii gelin. Qaar baa si dhib yar isaga odhanaya, caqligaan ku garanana, caqliga diinta adeerkeebaa weyn, caqligaa weyn. Isagaa isu jawaabaya, xaguu ku weyn caqligu? Caqliga masaa geedka waxa daba yaalla waa garan karaya, muxuu weynaani? Diintu waxay sheegtay jannada waxa lagu cunayay, waxa lagu cabayey, waxa lagu seexanayay, waxa yani hoyga la gelayay iyo dadka ku nool iyo caynka yihiin bay ka warantay. Bal caqliga ka keeno kaas ma keeni karo. Xaguu caqliga ku weyn? Caqliga waa cayntayni intan u leeyahay, ha maaha caqliga. Sharciga siduu caqliga uga weynaan karaya? Waa meelaha ugu yaree ruuxu diinta kaga bixi karaya. Bardoo fiirso, sharcigii buu caqligiisa ka weynaysiiyey. Sharcigu waa maxay? Waa Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkaa yidhi, sharci kale ma jira. Hadalkii Ilaahay buu yihi caqligayga ka weyn, kayga ka weyn. Markaad tirahdo ma kitaabkan Qur-aanku caqliga ka weyn, war meye sidaa uma jeedo oo soo diga yidhi, hadhowbu dib markaa u yaxyaxaya marka loo fasiro. Marka erayadan aanad garanay iska hubso. Qaarkood waa kuwa gabaya ku mariyey salaad iyo maxaa iga dana suxulla maydhmaydhka, 30 cisho intaan qadi lahaa naartu hay salato. Waa gabayada Soomaaliyad bay ku jirta, juhaaladii Soomaalida waxaa tirisa gabayaagii Soomaaliyada iska jaahiliinta, waxba kala garanayna, miyiga iskaga noolaa. Salaad iyo maxaa iga dana suxulla maydhmaydhka, soo ciyaar maa ninkaas wixiisu. Gabayada waqtigii dowladdiisa yaa bari iskuullada lagu dhigan jiray gabayga. 30 cisho intaan qadi lahaa naartu hay salato, dee ha ku salato, yaad wax ka siinaysaa hadday ku salato, yaa kaaga futaxun hadday ku salato, hadday ku salato yaad wax ku yeelaysaa? Adiguba dubkiyo diirku kala dhilan doonaa. Soo jaahilnimo maaha ninka naarta ku dhiiranaya ilaahay ma salato aniga iska daaya, waa jaahilnimo. Wuxuu leey waxaan adkaysta waxba kama jiro, waxaad sheegaysaa waxba kama jiro. Abu Jahl markii uu nabiga sala allahu alay wasalam uu yidhi waxaan ka dhashay qabiil adag, qabiilkayga iga difaaci doona naartaad sheegayso, baa Ilahay Qur-aan ku sheegay suuratu Iqra: falyadcu naadiya sanadcu zabaniya kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Falyadcu naadiya, bal guruubku sheegaya ha u yeedho, annaguna zabaniyaan u yeedhi, malaa'igta markaa aadka u ad adag baan ugu yeedhi. Muxuu ka guri? Madaxa iyo mijaahidta la isku qabto o la isku jabiya, naarta gudaha loo dhigi doona. Cid alle cid ka soo difaacaysa iyo cid wax uga yeedhaysa iyo cid ka daaya odhanaysa iyo cid xataa soo booqanaysa, xataa cid xataa soo booqanaysa, waa ninkii hebel kii naarta kale balan soo eegna xaaladda ku sugan yihi, xataa ma jirto. Aakhir laysma soo booqanayo, halkaasaa lagaga dhaqaaqaya ku jeclaayo ku necbaaba.
Marka qofku camalkiisa ilaashado weeye. Wadaliilu waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalku Ilaahay yidhi: walain haddii sa'altahum aada weydiiso, layaquulunna waxay ku odhan doonaan, inamaa kunnaa waxaanu ahay nakhuudu qaar iska dhex dabaasho, wanalcabu waa iska ciyaarini. Qul waxaad tidhaahdaa: abillaahi ma Ilaahay iyo wa aayaatihi aayadihiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisaad kuntum tihiin tastahzi'uuna qaar ku dheeldheelaya? Ma Allihi rasuul baa lagu dheeldheelaya aayadihiis? Laa tactadiruu, waxba ha cudurdaaranina, qad kafartum waad gaalowdeen, bacda iimaanikum iimaanintaa lahaydeen dabadeed waa gaalowdeen. In nacfu haddaanu iska saamaxno can aa'ifatin koox minkum idinka idinka mid a, nucadib waxaanu cadaabi aa'ifa koox kale. Qaarna waan saamaxaya Ilahay, kuwaan doono waan saamaxa buri, kuwaan doonana waan cadaabaya. Biannahum inay yihiin aawadeed baan ku cadaabayaa, biannahum inay biannahum kaanuu inay yihiin aawadeed mujrimiina dembiilayaal inay yihiin aawadeed, biannahum iyagu kaanuu inay yihiin aawadeed mujrimiina dembiilayaal baan ku cadaabaya. Allah yidhi subxaana wa tacaala. Wax kale ku cadaabi maayo, waxaan ku cadaabayaa inay gaalo yihiin aawadeed baan ku cadaabayaa baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaasay ku cadaab mudanayaan, wax kale kuma cadaab mudanayaan. Marka yacnaa qofku inuu iska ilaaliyo shareecada wixii meelka dhac ku ah si aanu u gaaloobin waa waajib isaga saaran wey. Ilaahay rasuulkiisa in la caayo, la aflagaadeeya waa gaalnimo. Diinta in la aflagaadeeya waa gaalnimo. Qur'aanka in la aflagaadeeya waa gaalnimo. Xadiidka nebiga in la aflagaadeeya waa gaalnimo. Ya maanta waxaa ku soo badanaya waddankeenna dad dadku ay u yaqaanaan qoraa, waxay qorayaanna aan garanayn. Nin baa jira qoraalkiisa aada loo bumbuuniyo, wuxuu yidhi nebigu inta aanu nebi noqon gaal buu ahaa buuri. Markuu nebi noqdo muddo islaamee, nebinimada hortii dee gaal buu ahaa buuri. Miyaad maqal buu yihi wawajadaka daallan fahadaa, adoo hallowsan buu Ilaahay ku helo uu ku hanuuniyey. Qur-aanka ninkii carabi yaqaanaba de uu fasiran karaya, miyaad saa ogeyn? Hadalkaasi waa hadal gaalnimo ah. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nebinimada horteed iyo nebinimada dabadeedba Nebi Maxamed u dhowrsanaa calayhi salaatu wasalaam. Waa jaahil aan diinta waxba ka garanayne. Nebi Maxamed inuu qaaru xiro geli jiray, uu ku cibaadaysan jiray, talow miyaan loo sheegin? Ma garanaye, garasho garan maayo, talow ma loo sheegin miya? Nebigu markuu qaaru xiro ku jiray muxuu qaban jiray? Muxuu qabanaya? Muxuu ka dhex baxay Quraysh? Ilaahay buu caabudayey keligii. Kaana yataxanas bay tihi Caaisha. Markaasaa lagu uhi taxanusku waa maxay? Say tihi waa tacabudu layaalin, waa cibaado habeenada lala yimaado. Nebigu intuu sahaydiisa qaato sala allahu alayh wasalam oo 5 maalmood, 6 maalmood, wiig intuu sahayda qaato taga qaaru xira ya buu halkaa Ilaahay ku caabudayey. Quraysh iyo gaalnimadeeda iyo asnaam caabudkeedana uu ka dhex baxay. Nebigu sanamyaduu caabudi jiray buuri. Ninkaa dhalinyarado dhan way garanaysaa, odayaasha waxa laga inay yaabiin war waa maxay kaa naga soo dhex baxay? Waa nin magaciisa caan yahay oo waddankana waa yimaadaa, waxna wuu qorqoraa. Waxyaalaha qaar waxaa ka mid ah jaraa'idka qaarkood ku qoreen qur-aanka Ilaahay baa ilaaliyey, laakiin xadiisku waa warkiisu ma wanaagsana bay yidhahdeen. Saasay hadlay, xadiisku sax ma maro, warkiisu ma wanaagsana xadiiska. Mid baa maalin aniga igu yidhi, qolaa ii keentay, markaasay yidhaha sheekh bal ninkan bal dhegeyso wuxuu ku hadlayo. Ninku qur-aankuun baa la qaadanayaa buu leeyahy, qur-aankuun baa saxa, xadiis iyo arrimaha ahayn dib inooga joojiye. Kadi ninkii waanu yar doodnay oo yar doodnay, xadiidku waxyi weeyaan baan Ilahay baa yidhi waa waxyi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa illaa waxyu yuuxa. Waanu wadnay. Waxa kadib igu yidhi waxaanoo kutuba waxa ku qoran baa wadaa hadalkii nebiga ah. Nebigu hadal badnaaye, every minutes, minute kasta miyuu hadli jiray? Wasaani usoo wada baxay markaa ila nigu isagu nebigu diiday mogta. Iskaradooyin haddii lagu guro ma qaadi karayaan buuri hadalka nebiga. Nebigu markaa miyuu daqiiqad walba miyuu hadlay? Hadal badnaaye. Wallahi wallahi saasuu yiri. Saan ku uri ereygaa haddaad ku celiso waad ku gaaloobaysaa, waa gaalnimo. Ninka xadiidka nebiga diidaana waa gaaloobaya. Deedna markaasaa na lagu soo ururay oo meeshii buuq badan iyo dad badan ba war gaal, waar gaalka dilo, waa gaale qaar baa. Dad ninka waa iskaga carray meesha, magaaladay joogaan dadkaas.
Yurubta iyo dibadaha tegaya soo noqonaya, nin waliba waxbuu xambaarsiin la soo noqonaya, heeryusta heeryo heeryu nin waliba la soo noqonaya. Markaasuu rabaa inuu waliba laga yaaba waliba lagu fangareeyo siduu u faafin lahaa. Waxa haddaan sharciga la baran oo masaajidada lagu nagaan oo goobaha cilmiga aan la iman oo ciroole iyo carruur aynaan qalin iyo buug qaadan, shareecadeenna aroor baa laynaga dareerinaya inagoon garanay. Kuwa sidaa leh ee nebigu gaal buu ahaa intaanu nebinimadan lagu soo dejin ka hor leh, ya jaamacadaheenaa looga yeedha lagjara ka jeediyaan. Soo ubadka ma sunaynayaan markaa? Soo nin dadki inuu sumeeyo loogu talagalay maaha, ubadka sunaynaya. Waxaad arkaysaa gaalada cadcad qaar difaacaya imka waddankeena. Hadda gaal caadi ah kii berigii dhowtani noo yimidee naagta hadde naag buu leedahay ee la qabay dee, hadduu isagu wax qaba cilmi qabi lahaa, isagaa la qabay, ayay qaar difaacayeen. Oo markaa markii dowladdu tiri oo la dhaaf waddanka ee lagu yar qayliyey, ayay qaar lahay hala daayo caynkan oo waa nin qoraa oo waa wariye khatar oo waa caalami oo waa caynkan oo war caalamkaa iskala jooga caalamnimadiisa. Inagu local baan iska localkaasaan iska hanaa, caalamkaa iskala jooga caalamnimadiisa. Muxuunan qabanaya? Waa dad shareecadii aan fahamsanayn. Marka waxaa la doonayaa ubadka yaryar had iyo jeeraale aynu kula yaacayno aqoomaha aqoonta aan sharciga ahayn aynu kula yaacayno, shareecada aynu kaga badhaxna la doonaya. Haddii kale adiga laftigaagu ka odhan doonaa salaad inaad tukanayso aabbo la iskuma wereeriya, shirab shira iska fadhi beri ka maalin haddaanaad ka barxin oo diinta aanaad kaga barxin. Wax kuwaasoo midhan baa loo keenaya, isaga dhigaya niman aqoon-yahan oo brofeseero oo masaa'ib oo caalamka kale kiciyo ayuu isaga dhigaya. Markaasuu soconaya, wallahi kanoo kale aad noqotid. Kan waxaa ka sii horreysay gabarh kale iyaduna ku baaqaysay dumarku inay isguursadaan, kan raggu inay isguursadaan buu ku baaqay. Soomaalidu maxay tiraa? Ma xabashiga xabashida mise Talyaaniga halku irbadda mariyo awr mariya? Maxay qoladaas kuway ahay loogu mamaa jir ya marka hore irbad buu ku dayay, irbad irbadu marto awr buu mariyaaba. Ya waa nooca naag bay noo soo direen, wayna martay oo aad umaynaan ka dhiidhiyin. Marka taasi waxay ku baaqasay in dumarku isguursadaana. Waxay tihi inantaydu bisha dambe ayay aqal gelaysaa oon hoynayaa, gabadh baan u hoynaya o dhisaya. Halkaa ka tiri kisa ka tiri, saasay ku baaqaysa. Markaasay la yidhi wallahi xaggii dumarka okay, ragga qaar ku baaqa raggu inay isguursadaana aan dirno. Waa kii inoo yimid nin ba wuxu uhi karinta haddaan laga guurin walla inay gareeyo heriyeysani ka soo dhici doonto. Haddaynaan fadhigaa fadhi uga noqon madax iyo shacabba, wax ka daran baa inoo iman doonaa. Qaar diinteenna toos u weerara oo aan inagala gaban ayaa iman doonaa. Jinsigeenna iyo diirkeennaana leh inay hebelna loo garanayo, waddankana aad ka riixi karin. Muwaadin amba muwaadin baan hebel kuleeyahy, soo in hebel miya waddanka kumaan dhalan. Marka waxyaalahaas waa in laga hortagaa. Nicmadan aynu haysanana haysan mayno. Maalintaasa amni inoogu dambaynaysa oo horumar inoogu dambaynaysa oo barwaaqiyo roob inoogu dambaynaysa aynu diinta faragelinay, diinta aynu weerarno. Ilaahay baa cadhoonaya. Ilahay hadduu cadhoodana wuu argoostaa. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum buu ilahay yidhi. Kolkay naga cadhaysiiyeen baanu ka argoosanay bu ilah yidhi subxana wa tacala. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Ilahay haddii laga cadhaysiiyo ilahay wuu argoosanay. Ilahayna siyaalo badan buu u argoostaa. Qaar baa ku odhanaya soo inagan iska nool on gaaladuba iska nool maaha. Argoosiga ilahay inuu dhulka kula gooyo adoo saa u fadhiyun ha oegin. Siyaalo badan buu ilahay u argoostaa. Ilahay baa sheegay siduu u argoosanayo: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin buu ilahay yidhi. Meel aanay garanayn baan ka madhamadhanaya bu ilahay. Isma garanayaan. Imise xanuun oo dawo lahayn oo aanu jid iyo ceel meel aan u saarna inaan garanayn hore u aqoon bayna haye. Marka waa ka jawaabadee soo badna ma badan tahay soo badna. Odayaashii usmiirka cabbi jiray inta neefka gowraca markii wax kala waayaan intay uuskiisa miiraan cabbi jiray, xanuunka inagu dhaca kuma dhici jirin. Adigoo mooyasixaan cabaayo basmatic baan cunaa waxaa shubaya ya oo caafimaadkayaan ka shaqeeya, haddana waan wada gagabsannahay. Macaan, dhiikar, faalig, wadna xanuun, aidis, balaayo waxayna hore u aqoon baa inagu dhacay. Waa ciqaab min Allah oo inaan garanayn. Ilahay ciqaabkiisu uu badan yahay, siyaalo badan bu ilahay ciqaab dadka u ciqaaba. Maahan dhulka lagula goynayo keliyow sida ummadii hore lagu halligayo. Marka waxa weyaan yacnaa shareecada istihzaaga lagu dheeldheelo waa lagu gaaloobayaa. Umuurahaasna waa umuuro waddankeenna ka jira, in isku baarujinaana waa waajib, waa waajib. Qaar maanta waddanka waxaa jooga madaxda waddanka inay madax ka noqdaan weliba u miliqsanaya, erayadooda ay ka mid tahay heesta marka lagu dhufto ninka qalbiga meel ka midi dhaqaaqi weydo, Allah u naxariisto kaa miskiin iyo dalas, aamiin, Allah u naxariisto.
Raxmadda Ilaahay, aamiin. Waa nin wanaagsan bay Ilahay u naxariisto, sax. Wuxuu ku leeyahay hadday meelaba ku dhaqaaqayn kolka heesta lagugu dhufto. Ya waxa weeye maaragtay waa nin dee liitaa tahaye, Ilaahay meel meeshu ku geeya ku geeyo. Waddankay joogaan professoraa loo yaqaana. So inaan dhegaheena iyo qalbigeena iyo diinteena iyo dalkeena iyo dadkeenaba ka ilaashana maaha. Isagana lana socdo, war kada waxan, war waxan kaa socmaysa, waddanka Islaam baa degani, jooji. Marka dad badan oo baraarugsanna way jiraan. Shareecadii way dhinac waynu ka fiicanno, waa nagaa sheegay xaggaynu ka wanaagsannahay, xaggaynu ka xunnahayna dee waa sheegaya. Ila waynu sharkii khayrku isgarab socdaan, si aynu sharkana uga digtoonaano dee khayrkana ugu fara adeegno. Waxaa laga sheegay kuwa waxaa ku baaqa meelaha qaar ay tegeen, jaamacadaha qaar ay tegeen, dhalinyaro baraarugsan oo fiican, dhalinyartu way fiican, rag nin badan kasta caafimaadka dhiganayo, haddana ayaa siduu diinta markaa ugu dhaqmayo. Ayaa waxay markay dhegaysteen warbixintii iyo lecturekii ujeeda yidhahdeen, sidii heestii wixii ka hadlay yidhahdeen, intaasi nooma jirto barnaamijkii, raalli baad ahaanaysa, iska laalaabo waxaaga hor iskaaba baxa. Ya marka khayrkaa badanna wuu jiraa. Dhalinyaro badan ba marta arkaysaa waxaa ka dhiiranay, ka dhiidhiyay oo su'aalo ku weydiinaya dadadaan diintaba dhiganayn oo suuqaa iska joogaa ka odhanaya, sheekh, maad waxaa ka hadashaan oo maataa laga hadlo oo maataa laga suuqan dalkii baaba'ay miydaan ogeyn. Marka fufkaa diiniga ee fiicanna wuu jiraa, dee sharkaana waa laynagu wadaa. Waddan yaroo waxaynu nahay cosaba oo cagaaran oo meel fiican iskaga yaalla oo nabad iskaga daaqa oo iyagu is-idha buuxiya oo cidna aanay maamulin, iyagu ismaamula, dee laynooma ogola moogtay. Nicmada inaad iska sii daaqdo, iska sii cunto, cidna kuguma ogola, waa lagu xaasida. Nicmo kasta, likulli nicmatin maxsuud, maxsuuda, nicmo kasta waa maxsuuda, waa mid lagugu xaasidayo. Kolkaa inaynu diinta barano, aynu diinta ku fara adeegno, aynu dib ugu noqono oo Ramadaantuna aanay naga ahaan masaajidada camirideedu. Mar walba masaajidada aanu camirnayn, shacairteena iyo halkudhegeena cidna aynaan kala baqan. Ilaahay baa inoo duleynaya kuwa xataa inaga xooga wele gaaladaynu ka baqan. Nin baa wuxuu ii sheegay, wuxuu yihi, waxaan ka shaq Sweden baan degan yahay buuri, waxaan ka shaqayn jiray buuri shirkadda Islaam baa haysta buuri. Dabeedna wuxuu yihi, islaantaasu salaaddii bay noo diiday, salaad ma tukan kartaa bay tiri, ma tukan kartaa. Shirkadda wax Soomaaliya anaa ka shaqeeyay buuri, inta kale waa Bakistaan iyo Hindi, iska diintoodu khafiif tahay oo salaadda dee doonaan mar bay wada tukanayaan ba iyagu shantaba, shaqadanaa kala weyn ila meel gaajaabu ka yimid. Deedna wuxuu yihi, suuliga marka salaadda waqtigeeda gaadho, laba salaadood baa halkaan lagu hayaa buuri, duhur iyo casar baa halkaasuu nagu dhaafaayo, maqrib baa laga soo baxaa. Deedna wuxuu marka salaadda waqtigeeda gaadho sidii wax suuliga intaan iska dhigo suuliga galo oon weysaysto baan meel yaroo qalalan eegtaasaan ku tukadaa buuri. Markaan muddo sidii kuwadaan siri buuri, waryaha, salaadan aad tukanaysa tolo waa noocee cinda Allah? Salaad suuli ku tukanaysid waa cinda Allah sida waar hunguriga yaa abuuray? Ilaahay wuxuu marinaya isagaa yaqaan, soo maaha? Alle islaanta ugu dhiiji maanta subaxii islaanta kusoo kalay buuri. Dhegeysaan buuri, islaanay, shaqadaadi waan iskaga tegey. See tiri buuri, miyaad miyir qabin? Miyaad waalan tahay? Miyaad yar xanuunsatay? Mee waan miyir qabaa. Miyaad ubad iyo carruur iyo wax kaa dambeyn? Ma ogada xagee joogaan? Saani buuri, waxay joogaan Burco, meel Burco la yidhahdo Soomaaliya ku taalo oo aan Somaliland ku garbaysay, Afrika ku taalo oo weliba lagu gaajoonayo. Markaasay tiri, waa imise? Waa sideed. Say ma shaqo ka fiican shaqada yadan baad heshay? Maya, ma helin, midh ma hayo. Say tiri buuri, bal dib u yarkaadi. Way wareysatay buuri, shaqaalihii wareysatay, waa ninkii miyuu xanuunsaday, miyuu waashay? Way yaaban tahay. Saan miya waa fay, wallahi waxba ma qabaan. War maxaa shaqada uga tagtay tiri buuri. Waxaan uga tegay buuri, salaadii Ilaahayna amray baad noo diiday, maalmaba suuligaasaanu ku tukanaa, salaadayadaasaan oo ilaashanaynaa, shaqadaadii iska hayso. Waxay igu tiri buuri, kuwani miyaanay Islaam ahayn kuwan kale kula shaqeeya? Maasaa yidhi buuri, iyaga dee weydiiye, Allahu aclam, war maayaan. War waa Islaam bay tiri, iyagu de way qaateen xukunka, adu maxaad kaga duwan tahay? Anigu kay qaateen qaadan maayaan buuri. Wallahi waxaan de markaa anigu isleeyahay buuri, warqaddu bay qoraysaa, berihi kaale bay igu tiri buuri. Subxii dambe tiri buuri, shaqadiina waa ku dallacsiiyey, mushaharkiina waan kuu kordhiyey, weligaaba waad ka shaqaynaysaa, agreement cusubna waan kula saxeexdayba, shaqee. Waayo ninka diintiisa sidaa ugu adagay, anigana ammaanadeeda iyo shaqadeeda uu ku adkaanaya bay tiri. Ilahay baa u duleeyey, soo ma arkaysid? Ya waa sidaas. Waxaa laga yaabaa garhka xiirood iska xirto, beri lagu eriyo, deedna gadhna ma haysid, shilina ma haysid, labadii midna waa ya ul khasaaras, gadh la'aan iyo shilin la'aan ayaa isku raacay. Soo arki maysid? Marka shareecada in lagu faro adeego, shareecada lagu mitido weeyaan waajibkeena saarin walaalayaal. Ilaahay baa inoo duleeyey sharciga, Ilaahay baa le, inagana Ilaahay baa ina abuuray, iyaga Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa inoo duleynay marka sharcigiisa ku adkaano. Wa ilaa hunaa, wallahu subxaana wa tacala aclam waxkam.
Jaza Allahu sheekh khayr aljazaa. Ilaahay ka abaalmariyo sheekha, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro, cumrigiisa iyo cilmigiisa iyo maalkiisana Allah u barakeeyo, isaga iyo innagana Allah inoo dembi dhaafo. Dhowr su-aalood oo kooban ayaynu sheekha weydiin doonaa. Su-aasha koowaad, sheekh, qofku haddii maalinimada Ramadaan uu xaaraan cuno, saa'ilkani wuxuu uhi maxaa igala gudboon?
Qofka xaaraan cunaya maalinta Ramadaan cunaaya ee iska afuray, cudurdaar la'aanna u afuray, wax cudurdaara oo haystaa iyadoo aanay jirin, waxaa innaga inagala gudboon inaynu u nasteexayno. Hadduu nasteexadeenna qaadan waayona, ciddii gacan wax kaga qabanayso suldadda iyo awoodda dowladda ah aynanu gaadhsiino. Innagu se gacan u qaadi mayno, waayo munkarka gacan in lagu zuuliyo waxaa shardi u ah in la awood loo hayo. Ruuxan iyo adigu laba shaksi baa tihiin oo shiciba, haddaa isdishaan waxaa laga yaabaa hadhow in markaa fidno ka weyni ka timaado, isaguna cidi u hiiliso, adna cidi ku hiiliso. Laakiin dowladdu hadday gacan kaga qabato, dowladda cid la garnaqsanaysa iyo cid markaa weeraraysa midna ma jirto. Nabiguna wuxu uhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Ruuxu idinka idinka mid ee munkar arkaa gacanta ha ku suuliyo, kii gacanta kari waaya carabka ha ku suuliyo, kii carabka kari waayaana qalbiga ha ka naco, qalbigoo laga nacaa iimaan ugu daciifsan baa nebigu uri sal alla alay slam. Marka gacanta waxaa ku suulinaysa waddanku suldad iyo dowlad buu leeyahay iyo maamul ka taliya oo awood leh oo awooddooda ku suulin kara, kuwaasaa loo gudbinaya. Inagu se inaan u nasteexayno ayaa laynagu leeyahay. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad, saa'ilkani wuxuu idhi haddii uu qof diinta caayo ama nebiga ama waxa weeyaan Ilaahay, maxaa igala gudboon?
Qofkii nebiga iyo diinta iyo Ilaahay caayaa waa gaal. Ruuxa waxaad u sheegaysaa inuu gaaloobay, waxaad leedahay waar toobadkeenoo Ilahay u noqo, waad gaalowdee. Haddii suldaddaa sidaan sheegay kaa hore aan ka idhi un baan kana ka odhanayaa, feer ku qaadqaad ama xabad ku dhufo cidi ku odhan mayso. Waa fawda taasi, fawdana islaamku ma ogola. Xuduuddana ninkan waa nin gaaloobay, in la dilo oo xadka laga oogo shareecadaa waajibisay. Xadkana waxa ooga xukaamta iyo madaxda oogta xadka, shicib xadka ma oogo. Marka waa in loo sheega dadka madaxda ah. Innaga iminka qofka diinta ama Ilaahay caaya ama nabiga caaya calayh salaatu wasalaam, dee waa la xidhaayo oo muddaa la xukumaa, waa gaal buu ahaaye. Waxay ahayd in la dhaha toobadkeenu, markuu toobad keeni waayo qoorta laga gooyo, ila waa murtade diintii ka baxaya. Laakiin xadhiggaas ama meelaha qaarkood maskhara aan ahayn oo qaar baa xadhiggaasi wax badan kagala wenyay, oo qaar baan garanayaa markii diinta ay caayeen intay khuruujka baxeen, khuruuj intay baxeen yaa gar la baxay oo iyagoo wadaaddaa soo noqday, farxad iyo baqasho ay baqanayaan aawadeed kolka hore hidaayaba ku soo helay markii dambe. Marka suldadda waa in loo gudbiyo. Alxamdulilah, dowladdeenu qaraar fiican bay ka soo saartay oo ninka diinta iyo nebiga iyo Ilaahay caaya iyaga agtooda karaamo kama leh, sarajoogay ku xukuma madaxdu. Maxkamadda degmada haddii la diintu caayay yaa maqlaya hebel iyo hebel kan iyo kan baa maqlaya marka la dhahdo, isaga waxba lama weydiiba, sarajoogaa loogu dhalaaliya. Dee siba sibay dhaantaa. Waagii la iska caayiyey firiiga la iska ahaa, dee way dhaantaa maanta, iyadoo weli sidii sharcigu doonayay sharcigu ahaa aan loogu dhaqaaqin. Haddaba macnaa waxa siba si ayay dhaantaa. Marka xukunkaa loo sheegayaa, isaga waa loo nasteexayn inta aan dowladda la gaadhsiin. Hadduu aqbali waayo oo diinta markaa uu soo laabto, inuu usoo laabto uu diido, dowladda gacanta laga saari doona, iyadoo siday ku xukumaysaa ku xukunta. Wallahu aclam.
Su-aasha kale, saa'ilkani wuxuu yidhi sheekh, aabbahay ayaan ugu taag waayey salaadii, maxaan sameeyaa?
Salaad la'aantu waa diin la'aan. Salaad la'aani waa diin la'aan. Waalidka salaada tukan waaya xaq waxaa loogu leeyey oo inoogu leeyin loo nasteexeeyo ayuu waladkiisa ugu leeyay. Hadduu nasteexada aqbali waayo, wixii macruuf ah ee arrimaha adduunyada ah ku adeec. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa wattabic sabiila man anaaba ilay. Ilahay wuxuu yihi jala wacalaa, labada waalid hadday kugu dirqiyaan inaad aniga iga gaalowdo, ha iga gaaloobin, ha ku addeecin. Adduunka wixii macruufa ugu samee, xidhiidhi oo ha goyn, laakiin wixii shareecadaada iyo diintaada taabanaya ha ka dhegaysan ee ay kaa weecinayaan. Hase yeeshee wixii xidhiidha waad siinaysaa. Marka isagoo yacnaa gaaloobay oo xukunkii islaamku ku dhacay laftirkeeda, wixii macruuf uu kugu lahaa ama samafal waad u imanaysaa. Waxaana u daliila xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Asma bintu Abibakar waxay tidhi: hooyaday oo kaafirada baa ii timid.
Nabigaan dabeedna u tegey sala Allahu alay wasalam. Rasuulkii Alla, hooyaday waxay u timid iyadoo gaalo ah, waa kaafirad oo Ilaahay bay ka gaalowday, rasuulkiisa ma aaminsana, ma xidhiidhiya? Xidhiidhi baa nebigu uhi. Silii ummiki baa nebigu uhi, hooyadaa xidhiidhi haaye. Laga yaabo xidhiidhka iyo samafalka aad u samaynayso Ilahay inuu kusoo hanuuniyo subxana wa tacala. Markaa u samafal wixii samafal adduunya ah, laakiin wixii diin ah waa ku kala duwantihin, maadaamuu salaaddii Ilaahay diiday, yacnaa ku adeeci maysid salaad la'aantaa, ku adeeci maysid, waad kaga go'aysaa salaad la'aanta. Laakiin wixii kale ee xidhiidh ay adduunye ah waad xidhiidhinaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha xigtay saa'ilkani wuxuu idhi: Sheekh, haddii maalinnimadaa seexato oo manidu ay kaa timaado, soomkii ma kaa jabayaa mise kaama jabayo?
Qofkii isagoo sooma riyooda ee biyuhu ay ka yimaadaan, rag iyo dumarku dana ha ahaadee, soonkiisu ma jabaayo. Soonka waxa uu ku jabaa markay biyuhu ku yimaadaan galmo. Haddiise biyuhu ay iskood isaga yimaadaan ama waxa weeye markaa hurdo ay ku yimaadaan, soomkii markaa jabi maayo. Ixtilaamkuna waa wax jira iyo riyadu. Nabiguna sala Allahu alay wasalam maydhashun buu ka waajibiyey in la maydho oo laga maydho, dabeedna salaada loo diyaar garoobo, loo maydho uun baa nebigu ka waajibiyey sal ly slam. Laakiin soon inuu jabinayso daliil looma hayo, markaa soonku kaama jabayo. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu ihi: Sheekh, waxaan toosay xilli dhulku madow yahay, dabadeed suxuurta ayaan bilaabay. Markii aan intii ugu horreysay afka geliyey ayaa waxaan maqlay aqiimkii salaadda subax. Markaa cuntadii waan iska dhigay. Soomkaygii ma saxbaa mise maaha?
Soomkaagu waa saxiix in sha Allah, waa soom saxa oo sugan. Bal nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay ruuxa isagoo cunnada ay hor taalla cunnadii ku guda jira waagu u beriyo, falyaqdi xaajata buu nebigu uhi, baahidiisa ha iska dhamaysto, cunnadiisa ha iska wato, ha ka dhergo. Marka uu ka dhergo dhinaca iska dhigaabuu markaa iska ayuu tukanaya. Qofkii isagoo cunno cunaya waagu ugu beriyo buu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam, falyaqdi xaajatah, baahidiisa ha ka guto cunnada, baahida uu u qabo ee uu u baahan yahay ha ka dhamaysta baa nebigu uhi sal lla alay slam. Isagoo maaragtay midkiin weelkiisu gacantiisa saaran yahay oo hadduu waagu u baryo, falyaqdi xaajata buu nebigu uhi, cunnadii iyo cabiddii kay doonto ahaato. Marka soomkaagaasi insha Allah waa saxiix, maadaama aanad ogeyn adiga waagii inuu baryey ee aanu waagu baryina aad moodaysay, soomkaagu waa kuu saxiix waana kuu jira. Allahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa saa'ilkani wuxu uhi: Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh, waxaad ka warantaa dadka siyaarada ururiya iyo kuwa xoolaha ku bixiya labadaba.
Ziyaaro waxaa la idhahdaa sharcigu ma qabo, sharcigu sadaquu qabaa. Sadaqa in markaa la bixiyo, sadaqadana waxaa la siinaya ciddii u baahan, cid dhimatay la siin maayo. Cidda dhimatay sadaqadda waa loo bixinaya iyaga, ee lagu bixin maayo, iyaga la siin maayo, waa loo bixinaya. Dadka u baahanee nool baana la siinaya. Ziyaaro dadka in loogu sheego waa ziyaaradii hebel ama ziyaaradii sheekh hebel weeyana waa shay bidca oo soo darriyey oo shareecada aan ka mid ahayn, daliilna ma laha. Haddii la idhahdo sadaqaa looga jeedaa na, sadaqadda waxa weeyaan dee lama gure eh, sadaqadda ciddii markaa ehel u ah ee u baahan ee ku baxaysaa la siiyaa. Ciddii aad ula niyoonaysa Ilahay inuu thawaabkeeda iyo ajrigeeda siiyana waad ula niyoonay, Ilahay baad u baryay. Marka ruux dhintay in markaa sadaqad loo ururiyo la idhahdo markaa hebel baa xoola loo qalaya ma bannaana. Taas waa mid. Midda labaad, in xoola lagu qalo qubuuraha dushooda waa xaraam, nebiguna uu diiday sala Allahu calayh wasalam. Laa caqraa fi lislaam baa nebigu uhi. Islaamka dhexdiisa wax la dhundhow kuma jiro. In markaa xabaala wax lagu qalo, lagu dul qalo, lagu dhundhowaa ma jiro baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Waa wax Qurayshi samayn jirtay. Xabaalaha markaa qofku dhinto ay aasaan bay xoole u qali jireen. Nebigu waa diiday alayh isalaatu wasalaam. Lamana hayo rasuulka sal Allah alay waslam intii uu qof aasay oo dhan ciduu nebigu xoola u qalay calayh isalaatu wasalaam ama ciduu amray ina xoola u qasho. Marka waxaa sadaqadna ku noqon mayso, dembina way kugu tahay oo xoolaha aad bixisana waa lagu weydiinayaa qiyaamaha, dembina waa lagaaga qorayaa, ajrina hadalkeeda dah. Marka wax bannaan ma aha, waa shay bidca ah. Ziyaaraduna wax jira ma aha. Ziyaarada waa in qubuuraha la booqdo oo loo duceeye, in xoolo la geeyo ma aha. Nebigu wuxu uhi calayh isalaatu wasalaam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Hore waxaan idinku diiday qubuuraha inaad soo booqataan, ee hadda soo booqda, waan idin ogolaadee, waayo qubuuruhu aakhirayna xasuusinayaan baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Qabrigu inuu aakhirayna xasuusiyo ayaan u soo booqanaynaa, isagana waa u ducaynaynaa oo ducadii nebigu dadka baray baa loogu ducaynayaa. Assalaamu calaykum ahla diyaar qowmi muminiina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat, antum salafuna wanaxnu bilahar. Asalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat, antum salafuna wanaxnu bilahar waina in sha Allah bikum laaxiquun. Salaani dushiina ha ahaatay nabadgelya dadka guryahan deganow ee muuminaadka iyo muuminiinta lahow, ee muslimaadka iyo muslimiinta lahow, idinku kuwii naga horreeya baa tihiin, Annaguna waxay markaa raadkiinaanu ku taagannahay, annaga iyo idinkaba Ilahay baanu caafimaad iyo saamaxaad idiin weydiinayna. Saas baa loogu ducaynaya qubuuraha. Iyaga la baryi maayo, xoolana loo qali maayo, qur-aanna loogu akhriyi maayo. Sharcigu sidaasuu dhigay. Nebigu markuu Caaisha sal lla alay slam uu markaa waxa u sheegayey, sidaasaa nebigu sal slam uu u sheegay saxaabada, uu u baray nebigu alay isalaatu wasalaam. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an astaqfiruka, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.